Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door karna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qaabilay danjirayaasha iyo qoonsuulada guud. Weerarkii Berlin ayaa waxaa sheegatay kooxda Daacish.
Qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwanba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diraya ombereerka ama boqorka dalka Jabaan Akihito oo dalkiisa maanta laga xuseeyay maalintii qarannimo. Dhambaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa uu rajeeyey ombereerka ama boqorka dalka Jabaan Akihito caafimaad qab, farxad. Waxaa sidoo kale uu bulshada walaalka nahay uu u rajeeyey in ay ku waaraan horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu isagoo ka faa'iideysanayaa fursadaasi ayaa waxa uu soo dhaweeyey xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada ummadood. Waxa uu carabka ku adkeeyey sida ay uga go-an tahay Jamhuuriyadda Jabuuti sii xoojinta xiriirka ay wadaagaan labada dal. Dhambaalkaasi waxa uu u rajeeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu in Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba ay ka howlgali doonto adkeynta xoojinta xiriirka iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed oo ah mid dan u ah labada dal. Dhambaalkaasi mid lamid ah madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu diray ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe. Sidaan qodobada ugu soo sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qaabilay danjirayaasha iyo konsuulada dalka dibadda ugu fadhiya dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhaweeyey qabanqaabada kulankii labaad ee danjirayaasha. Waxaa xusi mudan in kulankii ugu horeeyay ee danjirayaasha la qabtay sanadku markuu ahaa 2006-dii, kaasoo maanta laga joogo 10 sannadood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in hawsha diblomaasiga ay tahay mid runtii aada u muhiimsan oo qiimo weyn xambaarsan, waayo waxa ay matalayaan danaha qaranka. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha jamhuuriyaddu in diblomaasi walba ay tahay in uu lahaado jidmareen qeexaya ujeedooyinka ka go-an iyo nidaamada uu ka howlgalo. Madaxweynuhu waxa uu hoosta uu ka xariiqay inuu ku dadaali doono xoojinta tirada safaaradaha caalamka si ay u difaacaan danaha qaranka iyo muwaadiniinta dibadda naga jooga intaba. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hambaliyeeyay dhammaan diblomaasiyiinta hawsha ay u qabtaan qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kulankaasi khudbadda ka jeediyey ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in uu ku faraxsan yahay qabanqaabada kulanka labaad ee danjirayaasha iyo qoonsulada guud oo hadda laga joogo kiisii koobaad muddo 10 sano ah, kaasoo qabsoomay sanadku markuu ahaa 2006-dii. Waatan qaybtii koobaad ee khudbadii madaxweynaha.
Je me réjouis de la tenue de cette deuxième conférence.
Waxaa farxad ii ah qabanqaabada kulankan labaad ee danjirayaasha iyo qoonsulada guud oo hadda laga joogo kiisii koobaad muddo 10 sano ah, kaasoo qabsoomay sanadku markuu ahaa 2006-dii. Waxaanan idin rajaynayaa inaad hawl wanaagsan aad gashaan iniga oo door muhiima ka qaata maqaamka dalkeenu ku leeyahay caalamka. Kulankani waxa uu fursad inoo siiyey inaan ka wada xaajoonno waxyaabaha mudnaanta iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee dhinaca siyaasadda dibadda, iyada oo dadka reer Jabuuti ay wax badan ka sugayaan horumarka dalkeenna. Marweyn iyo mudanayaal, hawshin waxa ay tahay mid aad u muhiima oo qayb lixaad leh ka qaadata doorka dalkeenu ku leeyahay wadamada caalamka, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda, inigoo ah faca ragga iyo haweenka u howlgala qarankiina. Waana shaqo inigu waajibaysa inaad meel waliba oo ka mid ah waaxyaha kala duwan aad ka qayb qaadataan ka shaqaynteeda, waxaana kuwaasi ka mid ah dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga oo qayb ka ah howlaha diblomaasiyadda oo goor waliba laga sugo natiijooyin suuban. Dhinac kale, waxaan ku rajo weynahay in aanu xoogga saarno howlgalkeena heerka caalami, anoo ka codsanaya wasaaradaha dowladda in tallaabo kasta oo ka mid ah hindisahooga inay la socodsiiyaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Gees kale, waxaan ka codsanayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa kaleba inay si joogto ah uga wargashaan safiirada iyo qonsulada, iyagoo joogteynaya wada shaqaynta ka dhaxaysa kuna saabsan u adeegidda dalkooda, waxaana taasi ay inoo sahlaysaa in sida ugu habboon hawshooda ay u gutaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay in qaaradda Afrika ay tahay gobol mustaqbal leh iyo isdhexgal. Waxaana intaasi kadib uu ka waramay doorka muhiimka ah ee danjirayaasha iyo qonsuladayntuba ay leeyihiin, waxaana yidhi:
Aujourd'hui, plus que jamais, la diplomatie, instrument régalien par excellence.
Marweyn iyo mudanayaal, shakhsi keligii wax ma qabto, taasoo dowladaha mustaqbalkoodu yahay isku duubnaansho. Qaaradda Afrikana waxa ay tahay gobol mustaqbal leh iyo isdhexgal. Annagu haddii aanu ka mid nahay waddamada Geeska Afrika, waxaanu ku dadaalnaa adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida amniga iyo weliba ka shaqaynta isdhexgalka dhaqaale ee dalalka waddamada gobolka, annaga oo wanaajinayna xidhiidhka saaxiibtinimo iyo kadarisnimo intaba. Hirgelinta tallaabooyin kala duwan iyo isbeddelka aaladaha numeriga waxa ay sahlayaan hawshiina diblomaasiyadeed ee wakhtigan oo noqonaysa mid casri ah oo tayeysan, haddii ay tahay dhinaca macluumaadka iyo tababarka, iniga oo la jaan qaadaya dunida casriyeysan. Waxaan doonayaa oo aan rabaa diblomaasiyad xoogaysan oo xidhiidh wada shaqayn ah la samaysa hay-adaha caalamiga ee dunida. Marweyn iyo mudanayaal, waxaanan idiin sheegayaa inaad ka war haysaan dadka qurba joogta ah oo raasamaal muhiima u ah dalkeenna, iyagoo ka qayb qaadan kara hore umarka dalkeennu ku tallaabsaday. Waxaan jeclahay in aad dhagaysataan dalabkooda iyo codsigooga intaba. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad ogsoonaataan kaalintaasi dadka qurba joogtu aan ku doonayno in ay kaga qayb qaataan mashaariicda horumarka dalkeenna. Waxaanan aqoonsanahay ugu dambayntii inaad howlihiina sida ugu habboon aad u gudanaysaan, iniga oo kor u qaadaya magaca iyo sumcadda dalkeenna, islamarkaasina ka difaacaya wax waliba oo ka soo horjeeda hore umarka bulsho dhaqaale ee dalkeennu ku tallaabsaday.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay mid kamid ah danjirayaasha ka qayb qaatay kulankaasi, waxaanu dhisatan.
Maalin qiimo leh ahayd, maxaa yeelay safiiradii oo dhan baan maanta la kulanay madaxweynaha, annagoo 5 cisho gudaheed hawl muhiima kasoo qabanay, la kulanay wasiirada ama xukuumaddeena oo dhan badidooda inaan la kulanay, annagoo arkayna dalkeenu xaggu u jeedo, siyaasadda madaxweynaha meesha loo jeediyey iyo horumarka aan dalka aan doonayno inaan gaarsiino ama madaxweynuhu doonayo inuu gaarsiiyo iyuu maanta madaxweynuhu na qaabilay. Wax badan oo sini baa jirta saan ugu wada shaqayn lahayn, saan shaqada usii xoojin lahayn iyo mas-uuliyadda gaar kale ee annagana saaran. Madaxweynuhu nagu adkeeyey mas-uuliyaddana saaran inaan si wanaagsan uga soo baxno, annagoo dee nin waliba meesha uu joogo, kaalinta uu joogo ama mas-uuliyadda uu hayo uu dee dadaalayo inaan intaa aan joogno in ka badan aan sii qaadno iyaanana weydiiyey. Taana haddii Ilahay yidhaho, Ilahay nagu simo, waan qabanaynaa haddii Ilahay yidhaho. Waxaa haddana maanta annaga farxad noo ah inuu madaxweynuhu ama uu qaraarna siiyey inaan shirarka safiirada aan isku nimaadno sanad walba. Maanta shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad, kii ka horeeyey wuxuu ahaa 2006dii, 10 sana kasoo wareegtay. Madaxweynuhu maanta wuxuu yidhi inaad is aragtaan sanad walba, maxaa yeelay in la eego meesha loo jeedo, meesha lagu socdo, annagoo mida oo dariiq mida u jeedna, markaas waa wax muhiima wey.
Kaasi waxaa danjiraha Jabuuti ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wasiirka caafimaadka Dorjama Cilmi Cokiya ayaa saaka kulan shaqo kula yeeshay xafiiskiisa wakiilka hay-adda PNUD Valerie Cliff. Kulankaasi shaqo waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Axmed Roble Cabdille, xogayaha fulinta saddexda xanuun ee mudnaanta koowaad la siiyo Bahaya Maxamed Axmed, agaasimaha xarunta mudnaanta koowaad la siiyo Faaduma Cali Cabdallah iyo weliba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Ujeedada kulankaasi shaqo ayaa ku saabsanaa laba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah horudhiga howlaha saddexdaasi xanuun ee mudnaanta koowaad la siiyo, kuwaasi oo kala ah xanuunka dhaxanta, kaneecada iyo VHC-da. Kulankaasi shaqo waxaa lagu soo qaaday sidoo kale gudbinta aqoonta ku aadan maareynta iyo maalgashiga sanduuqa saddexdaasi barnaamij ee mudnaanta koowaad la siiyo ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay siiso. Intaasi kadib wakiilka barnaamijkaasi Qaramada Midoobey ee horumarinta ayaa gacanta ka siiyey mafaatiix sideed baabuur oo cusub wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cokiye, kaasi oo u joogay xogayaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha dhexe ee wasaaradda caafimaadka, kaas oo lagu xoojin doono wada shaqaynta.
Howlgallada ka hortega saddexdaasi barnaamij ee qaran ee ku aadan ka hortega xanuunadaasi.
Agaasimaha xanuunada mudnaanta koowaad leh oo aanu waraysi la yeelnay ayaa waxay sheegtay in wasiirka caafimaadka maanta uu la kulmay wakiilka hay'adda PNUD, taasi oo uu joogay xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan agaasimayaasha dhexe ee wasaaradda. Waxaanan ka hadalnay, bay tidhi, xanuunada mudnaanta koowaad leh, waxaanan isla eegnay oo aanu ka baaraandegnay istaraatiijiyadda howlgalka barnaamijkaasi. Waxaana sidoo kale ka wada sheekaysanay, bay tidhi, mudnaanta koowaad ee wasaaradda caafimaadka iyo sidii wada shaqayntaasi loo sii xoojin lahaa, korna loogu qaadi lahaa. Wasiirka warfaafinta qaabilsan ah boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, ayaa maanta ka qayb qaatay howlaha kulanka 11aad ee shirka islaamiga ee wasiirada warfaafinta ee dalalka xubinta ka ah ururka OCI. Waxaana shirkaasi ka qabsoomay rugta Koongareeska Jidda ee Sacuudi Carabiya, waxaana albeegta sanadkan ay tahay waa warbaahinta cusub iyo argagixisada iyo islaam nacaybka. Wasiirka Sacuudiga ee dhaqanka iyo warbaahinta Caadil Ben Sayid Al Durayfi iyo xogayaha guud ee ururka OCI Doctor Yuusuf Ben Axmed Al Cuthaymin ayaa waxay si wadajira guddoomiyeen munaasabadda furitaanka kulankaasi 11aad, waxaana wadahadalladu ay ku saabsanayeen dhowr qodob sida doorka warbaahinta ee dalalka ururka OCI, taageero siinta magaalada Alqudus, meelmarinta istaraatiijiyadda warbaahinta ah oo lagaga hortegayo islaam nacaybka iyo weliba dhaqaajinta sheen sateliitka kusoo biiraya oo uu leeyahay ururka OCI.
Xogaa dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay Senselota Maxamed oo ah mid kamid ah abaabulihii, mid kamid ah xubnihii abaabulay ciyaarta Takaido Rio oo loo aqaano, ciyaartaasi oo ah mid Jabuuti ah. Sense Lucayta Maxamed ayaa ugu horeyn ugu mahad celiyey xogey dowladeedka soo dhaweyntaasi wanaagsan ugu fidiyey. Imaatinka Sense Lucayta Maxamed ayaa iyadu lagu rajeynayaa ama lagu rajawan yahay in kor loogu qaado laguna xoojiyo ciyaartaasi. Xogayaha guud ayaa soo dhaweeyey imaatinka Sense Lucayta oo ku sheegay in muddo 40 sannadood laga joogo uu ka maqnaa dalka. Xogaya dowladeedka ayaa uga warsiiyey baahida loo qabo in ciyaartaasi Takaido Rio la hormariyo lana xoojiyana. Waxa uu sidoo kale uga waramay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horudhiga iyo horumarinta isboortiga dalka. Kulankii dowlad cilmiyeedka qaran ee ku saabsanaa aarays wadaarsiga ee lagu horumarinayo tayada waxbarashada 19-kii iyo bishan laga dhaqaajiyo guriga ummadda ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Munaasabadaasi waxaa uu joogay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo kalkaaliyaashiisa iyo weli mas-uuliyiinta maamulka dowliga iyo xildhibaanada dalka. Kulankaasi dood cilmiyeedka oo isagu ah mid heer sare ah waxaa ka qayb qaatay tiro badan oo khabiiro caalami ah iyo kuwa dowli ah oo ku takhasusay xagga horudhiga tayada waxbarashada, kuwaas oo khibradooda ka bixinayay habka iyo qaabka ugu wanaagsan ee lagu horumariyo tacliinta dugsiyada. Fadhiweynahani qiimeynta habka bare iyo baro waxaa loo gol leeyahay in dhammaan dadweynaha laga qayb geliyo, kaasi oo lagu talagalay in ay isku weydaarsadaan aaraa iyo fikradaha ku aadan horumarinta habkaasi isaga ah. Waxaana halkaasi ay dood ay dhex martay khabiirada iyo ka qaybgalayaasha kulankaasi. Haddaba mid ka mid ah ka qaybgalayaashaasi aan waraysi la yeelanay ayaa isagu noogu waramay dood cilmiyeedkaasi oo iyadu socotay muddo 3 maalmood ah.
Waxa aan halkan isugu nimidnay shir weyn oo alla weyne ay wasaaradda tacliinta soo qabanqaabisay ay soo hindistay, taasuu hormoodna ka yahay wasiirka tacliinta Mustafe Maxamed iyo kalkaaliyaashiisa maaragtay tacliintaba. Shirka oo hormood nooga ahaa madaxweynaha dalka, marwada koowaad, ra-iisul wasaaraha, dowladdu sida u dhannayd, taasoo lagu falanqaynayey in la doonayana in lagu falanqeeyo sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa.
Kaasina waxaa ahaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka oo dood cilmiyeedkaasi ka qayb qaatay. Isla wararka dalka un, iyada uu hormuud ka yahay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdallah Kamil, kulan shaqo oo ah kii guddiga farsamo ayaa maanta ka qabsoomay qolka shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha guddiga shirkaasi ka qayb qaatay ayaa kala ah xoghayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti, agaasimaha guud ee tababarka xirfadaysan, agaasimaha xafiiska DZ, agaasimaha wakaalada ADDS, wakiilka agaasimka maalgashiga dibadda, wakiilka agaasimaha miisaaniyadda, wakiilka rugta ganacsiga Jabuuti. Ujeedada shirkaasi ayaa ahayd dib u ambaqaadista howlgallada guddiga farsamo si looga hadlo su-aasha ku aadan horumarinta shaqada iyo ka hortaga camal la-aanta. Xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shirkaasi furay, isaga oo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba ay u howlgaleen helidda xal xaluhelidda ku habboon waxyaabaha dhalinta muwaadiniintu ay ka sugayaan ee ku wajahan shaqada. Tan iyo markii xukuumaddu ay u howlgashay bishii Abriil 2016-ka, guddiga farsamo oo matalaya dhammaan wasaaradaha kala gedisan ee ay khusayso su-aashaasi camal la-aanta dhalinta ayaa waxa ay amba qaadeen taxane howlgalo ah oo arrintaasi lagaga jawaabayo.
Danjiraha Sacuudi u fadhiya Jabuuti Cabdulcasiis bin Cabdallah Daawud ayaa maanta booqasho ku gaadhay macadka islaamiga ee Jabuuti ee u dhow guriga ummadda. Danjiruhu kolkii uu gaadhay macadkaasi waxaa halkaasi sidiiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha macadkaasi Sheekh Cataf bin Cali Amari iyo kalkaliyaashiisa. Waxaa sidoo kale u joogay booqashadaasi barayaasha iyo ardayda wax ka barata macadkaasi. Waxaa xusid mudan macadkaasi hiridaha loo furay sanadkii 1981-kii. Danjiraha Sacuudiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta macadkaasi, halkaasi uu macno faahfaahsan laga siiyey howlaha macadkaasi iyo qorshihiisa guud iyo baahida loo qabo waxbarashada intaba. Macadkaasi ayaa ka dhashay cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Agaasimaha macadkaasi ayaa sheegay in ay farxad weyn ay u tahay qaabilaad danjiraha, waxaana uu sidoo kale ugu mahad celiyey safarka uu kusoo gaadhay xaruntaasi. Intaasi kadib dhegeysta danjiraha Sacuudiga ayaa hoosta ka xariiqay dadaalka safaaradda Sacuudigu ay ugu jirto sidii loo horodhigi lahaa howlaha macadkaasi.
المعهد هو
Macadka islaamka ee Jabuuti ayaa waxaa maanta sidoo kale lagu qabtay munaasabada lagu xuseeyo maalinta caalamiga ee afka carabiga, taasi oo ku beeganta sanad walba 18-ka bishani. Munaasabadaasi waxaa u joogay konsuulka safaaradda Sacuudiga Xasan bin Maxamed, waxaana sidoo kale u joogay agaasimaha macadka Sheekh Cataf bin Cali, barayaasha macadkaasi iyo weliba ardayda, boqolaal arday oo macadkaasi wax ka barata. Intii lagu guda jiray munaasabadaasi ardayda ayaa halkaasi kusoo bandhigay suugaan iyo majaajilo afka carabiga. Waxaa xusi mudan in macadkan hiridaha loo furay sanadkii 1981-kii. Konsulka Sacuudiga ayaa sidoo kale qodobka ka jaray bandhiga afka carabiga oo macadkaasi uu soo bandhigay. Hadal uu halkaasi uu ka jeediyey agaasimaha macadkaasi ayaa waxa uu ka waramay dowrka macadkani uu kaga jiro xoojinta afka carabiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu sidoo kale xusay in maalinta caalamiga ee afka carabiga la ansixiyey sanadkii 2012-kii kadib dhawaaq ka yimid dalka Maroc, Boqortooyada Sacuudiga iyo Libiya shirkii 190aad ee golaha fulinta UNESCO. Waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey labada safaaradood Jabuuti iyo Sacuudiga iyo xukuumadda Jabuuti taageerada ay la garab joogaan macadkani islaamiga ee Jabuuti. Sanduuqa daryeelka bulshada ee CNSS ayaa isagu maanta u dabaaldegaya sanad guurihiisii labaad ee dhaqaajinta barnaamijka caymiska caafimaad oo muddo 2 sannood laga joogo maanta, waxaana barnaamijkaasi la gaarsiiyey dhammaan dalka oo dhan. Ciise Ibraahim ayaa ka waramay.
Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ah oo kusii guda jira maaraynta ku dhaqanka barnaamijka BAS caymiska guud ayaa maanta oo Arbaca gobolka Obokh ka dhaqaajisay howlgallada lagu sajilayo dadka itaalkoogu ay gaaban tahay amba hayntoodu hooseyso ee danyarka ah. Dhaqaajinta barnaamijkani ayaa daba joogta hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo sidoo kalena gadaalna laga hirgeshay barnaamijkani ee ah kaalmada bulshada ah ee caafimaadka ee loo yaqaan BAS gobollada sida gobolka Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora, Carta. Haddaba shaqaalaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada, gaar ahaana shaqaalaha ku howlan diiwaangelinta dadka ka faa'iidaysanaya barnaamijkani kaalmada bulshada ee caafimaadka, ayaa socdaalkooga ku soo maray degmooyinka Hoos yimaada maamulka gobolka Obokh. Ujeeddadu waxay tahay sidii looga kaalmayn lahaa dadka wax dakhli aanuna soo gelin ka faa'iidaysiga barnaamijkani. Waxaana gaaray degmooyinkaasi agaasimaha guud ee CNSS, Marwo Hana Faarax Casoowe. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Xayu oo ka hadlay fursadahani ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan barnaamijkani, waxayna inoo sheegeen in hindisahani uu yahay mid ka caawinaya helinta adeegyada caafimaadka ee bilaashka ah. Ugu dambayn, waxaan uga mahad celinaynaa, bay yidhaahdeen, mas-uuliyiinta soo hindisay barnaamijkani ee lagu magacdaray PAS, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo agaasimaha guud ee CNSS, Marwo Hana Faaraxa.
On compte finaliser l'enregistrement de la population de
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada, Marwo Hana Faarax Casoowe, ayaa sheegtay inay ku rajo weyn tahay haddii Eeba waraado, bay tiri, bishani Desembar 31-keyga dhammaystirka amba gabagabada howlgallada barnaamijkani ee ka bilaabmay gobolka Obo. Taasina waxay caddaynaysaa amba ay ka marakacaysaa, bay tiri, tixgelinta nidaamyada ku dhigan ajandaha. Waxaana ogeysiyeynaa dhammaan, bay tiri, dadweynaha in lagu talagalay barnaamijkani PAS yar iyo weyn, ciroole iyo caananuug oo ku dhaqan caasimadda iyo gobollada intaba iyo degmooyinka, kuwaasi oo hayntoodu hoosayso.
Taasi waxaana soo gaadhay geerida ku timid Allahu naxariistee Sultaan Cabane Ege oo u geeriyooday xanuun muddo fara badan ba uu jiifay. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay 20 caruur ah iyo 43 kale oo ay sii dhaleen iyo laba haween ah. Waxaana eebaweyne uga baraynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyay, samir iyo iimaan oo ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Baafin. Ismaaciil Cilmi Sheekh ayaa waxa uu baafinayaa waraaqo muhiim ah oo ah waraaqo caafimaad, waxaana waraaqadahaasi uu ku iloobay amba uu kaga tagay baabuur taxi ah. Haddaba waxa uu si naxariis lagu weydiisanayaa cid waliba oo waraaqahaasi la kulanta amba aragta in ay sida ugu dhaqsaha badan la soo xidhiidhaan telefoonka nambarkiisu yahay 77 21 47 80 ama 77 06 61 10. Aan ku celiya mar labaad: 77 21 47 80 amba 77 86 1 86 aan idhahday iyo 86 iyo ugu dambeyn 10. Wararka caalamkana qodobka u horeeyaan kusoo qaadanayna waxa uu yahay weerarkii ka dhacay banaanka suuqa laga tukaamaysto ee Memorial Church ee Berlin ayaa waxaa sheegtay kooxda Daacish. Ciise Ibraahim ayaa ka waramay.
13kii bilood ee lasoo dhaafay dalal badan oo Yurub ah ayaa waxaa ka dhacay falal argagixiso oo dhowr ah. Booliiska magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa maanta sheegay inay baarayaan aqoonsiga qof baabuur kuwa xamuulka ah Isniintii ku jirsiiyey suuq ku yaal magaalada Berlin, halkaasi oo ay ku dhinteen 12 ruux, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sheegatay weerarkaasi kooxda Daacish. Hase haatee booliiska Berlin ayaa Isniintii xidhay ruux u dhashay Bakistan oo ku yimid Jarmalka magangelyo doon, waxaana looga shikiyey inuu ku lug lahaa weerarkaasi, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in la sii daayay kadib markii lagu waayey wax caddayma. Weerarkani ayaa ka dhacay bannaanka suuqa laga tukaamaysto ee Memorial Church xilli ay dad badan oo Jarmal ah u dabaaldegayeen ciidda Masiixiga ah ee Noelka. Waxaana la xidhay mid ka mid ah laba qof oo waday baabuurka dadka lagu jiirsiiyey suuqaasi, halka mid kalena laga dhex helay gaadhiga dhexdiisa isagoo mid ah. Tirada hadda la hayo ee ku dhintay weerarkaasi ayaa ah 12 qof, halka in ka badan 50-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen.
Qodobka u dambeyna waxa uu yahay Turkiga ayaa ogolaaday go-aanka dalka Ruushka, waxaana soo gaaray shalay magaalada Ankara qaar ka mid ah shaqaalaha sirdoonka ee dalka Ruushka. Mar kale iyo Ciise Ibraahim.
Kadib cambaarayntii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin weerarkii lagu dilay safiirka Ruushka ee magaalada Ankara, asagoo ku sheegay in ay tahay ficil argagixiso, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u dirayo magaalada Ankara khabiiro dembi baarayaal ah. Turkiga ayaa ogolaatay go'aanka Ruushka, waxaana soo gaaray magaalada Ankara Salaasadii shalay shaqaalaha sirdoonka ee Ruushka. Vladimir Putin oo ka hadlay dilka safiirka Ruushka ee Ankara ayaa sheegay in shaki ayna ku jirin in arrintani uu yahay fal dembiyeed, sidoo kalena uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xumeeyo xiriirka Ruushka iyo Turkiga iyo hanaanka nabadda Suuriya. Hase haatee, buu yidhi, taasi ma noqonayso mid hirgasha.
Ninkani booliska ah ee toogtay safiir Andrey Karlov ayaa da'diisu tahay 22 jir, waxaana uu ku jiray ciidamada booliska dalka Turkiga, balse habeennimadii Isniintii uu toogtay safiirka Ruushka ayaa lagu sheegay in shaqada uu ku jiray, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay saddex qof oo kale ka hor intaa ninkani aysan toogan ciidamada booliska. Dhacdadaasi kadib waxaa dhammaan safaaradaha dalalka ajaanibka ee usoo wakiisheen dalka Turkiga, siiba safaaradda Maraykanka ee Turkiga, la adkeeyey ammaanka gudaha.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaadhay. Warkaani kula madaantan ku kulmi doono, nabadgelyo.